Saleebaan Koore, ninka ku magacownaa wasaaradda warfaafinta ee maamulka laayay ee barakiciyey magaalada Laascaanood, doonayana in ay xoogga ku haystaan gobolada SSC, ayaa qaatay go'aan xasaasi ah, isaga oo si toosa warqadiisa iscasilaada ugu gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan Koore warqadan waxa uu ku sheegay in waqti badan uu u dulqaatay maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, xilal kala duwanna uu usoo qabtay, balse xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumayd. Saleebaan Koore waxa uu muujiyey in uu ka xun yahay bulshadiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ku dhacay, balse warqadda uu u diray Muuse Biixi Cabdi waxaa ka muuqata in weli uu Saleebaan Koore rajo ka leeyahay maamulka Somaliland iyo inuu kasii shaqeeyo gobolada SSC, taas oo ah mid aan marnaba dhacayn. Saleebaan Koore waxa uu warqadiisa ku sheegay in uu dhibsaday dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Isaaq oo si maalinla ah u caaya, baraha bulshada uga ceebeeya, tiifiyada uga maaga garaadadiisa iyo sidoo kale dadka deegaankiisa. Waxa uu sheegay in siyaasad ahaan la kala bedelaan karo lana iska soo horjeesan karo, balse in dhaqanka iyo sidoo kale garaadada la caaya ay tahay wax marnaba aan la aqbali karin. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland waxa uu warqadiisa ku sheegay in uu iska casilayo xilka wasiirnimo ee maamulka Somaliland haddii uusan Muuse Biixi Cabdi xakamayn xubnaha ka tirsan dowladdiisa ee sida maalinlaha u caaya garaadada beesha Dhulbahante, siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolada SSC. Ina Koore oo isagu dhowaan si toosa warbaahinta ula soo hor istaagay cayda Cabdirasaaq Khaliif iyo aabihiis ayaa u muuqda hadda inuu garowsaday caydaasi inay tahay mid asaga wax u dhimaysa. Saleebaan Koore waxa uu arkay sharafta ay yeesheen xubno siyaasiyiin ah oo maamulka Somaliland kala tirsanaa, balse la dareen noqday dadkooda. Xubnaha sharafta sida weyn u yeeshay ee gudaha deegaanada SSC hadda laga xurmeynayo waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguba uu ku eedeeyey in lacago loogu talagalay in uu ku kala furfuro beesha Dhulbahante uu u adeegsaday shidaal iyo sidoo kale rasaas inay u noqdaan dadka deegaanka, uuna dadkiisa la damiir noqday. Cabdirasaaq Khaliif hadda dadka deegaanku aad ayay u jecel yihiin, waana siyaasi saameyn leh oo wax walba oo uu kaga baahdo garaadada Dhulbahante iyo dadka deegaankaba loo ogol yahay, loona arkay inuu yahay nin matali kara deegaanka oo meeshii reerka lagu furo ku hayn kara, halkii reerku ay diidaan oo dhibaato u ahna ka rari kara, isla markaana bulshadiisa la dareen noqon kara. Balse bulshada Dhulbahante ma matali karo qof qarashaadka uu qaato, jagada yar ee uu hayo iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ee luflufka ah u arka inay tahay wax weyn. Saleebaan Koore isagu waa wasiirka warfaafinta, wuxuuna haystaa wasaarad kooban oo ka mid ah kuwa aan shaqada badanba lahayn marka la fiiriyo gudaha maamulka Somaliland, oo marka horeba dhaqaale fiican uusan soo gelin. Balse Cabdirasaaq Khaliif waxa uu haystay xilka saddexaad ee ugu sarreeya maamulka Somaliland, wuxuuna wax badan darajo ahaan ka sarreeyaa ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo marnaba aysan iska soo agdhowaan karin. Iyadoo sidaasay tahay ayuu Cabdirasaaq Khaliif qaatay go'aan ah inuusan fiirsan kursi yar oo uu ku fadhiyo, balse uu dadkiisa la dareen noqdo, halka Ina Koore oo wasiir warfaafin ah oo isagu dadkiisa baraha bulshada ka caayayey, islamarkaana tiifiyada mararka qaar ka maagayay. Haddase waxa uu garowsaday kadib markii nuqul walba ama qoraal walba oo uu soo dhigo uu si toosa ugu cadeeyey ay dadkiisu ugu ceebeynayeen inuu kasoo horjeedo oo iyaga layntooda ku faraxsan yahay, ayuu hadda arkay in uu ceeb dhex taagan yahay. Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Koore si weyn ayay isku yaqaanaan. Warqadda Ina Koore uu Muuse Biixi u dirayna si toosa uguma uusan caddayn in uu iscasilay oo xilka uu ka tegey, balse taas beddelkeed waxa uu caddeeyey in ay xanuujinayso waxa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ina Koore ayaana warqadiisa ku sheegay in maalmo badan uu indhaha ka qarsaday Muuse Biixi iyo dhibaatada ciidankiisu ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn in dhibaatadan ay sii socoto. Ina Koore waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland si un looga saaro gobolka Sool sidii ay noqotaba, balse aan loo dulqaadan doonin in dadkiisa iyo deegaankiisu ay sii baaba'aan oo ay sii dhintaan, taas oo muujinaysa inay tahay arrin saameynteeda leh oo hadda si weyn xaaladda deegaanka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwanba u saameysay. Culayska ugu weyn ee.
Ee hadda haysta Saleebaan Koore waxay tahay in Muuse Biixi agtiisa uusan wax sharafa ka lahayn, oo Muuse Biixi sida xoguhu tibaaxayaan waxa uu ku daray isaga iyo Mahad Cabaashaba xubno siyaasiyiin iyo saraakiil leh oo xilka uu ka qaadayo mar walba oo xaaladdu degto oo uu ka aargoosan karana uu ka aargoosan doono, maadaama uu sheegay in beeshoodaba ay qancin waayeen oo ay meel uga soo jeesan waayeen sida beeshoodu ay wax u rabto. Arrintan marka uu maqlay Saleebaan Koorena waxa uu isku dayayaa in uusan labada dhinacba ka dhiman. Hadda labada dhinac dhanna uma fiyooba, oo garaadada iyo dadka deegaanka SSC uma fiicna, oo marnaba kama heli doono waxa ay ka heli karaan siyaasiyiinta kale ee iyagu la dareen noqday xilligii loo baahnaa. Sidoo kalena Somaliland waxay u aragtaa inuu yahay nin beeshiisa qancin waayey iyo siyaasi meeshii la rabay kasoo dhalaali waayey, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi uusan wax gaara u tari doonin. In Ina Koore oo loo arkayay inuu yahay dabadhilifka iyo horgalka ugu doqonsan xubnaha beesha Dhulbahante ee kala shaqeeya maamulka Somaliland uu hadda fahmay waxaa ka socda duleedka Laascaanood iyo SSC una diray warqadan Muuse Biixi Cabdi, waxay ka dhigan tahay nabar kale oo ku dhacay maamulka Somaliland iyo sidoo kale derbi weyn oo ka burburay, islamarkaana ay ku qaldi jireen beesha caalamka. Inaka hore waxa uu ahaa ninka ugu ron ee suud xiran kara ama dhar isku eg si uu iskaga dhigo mas-uul matalaya dadkiisa oo lala kulansiin jiray beesha caalamka. Waxaa hadda u hari doona Muuse Biixi waa indha indha oo keliya. Indha indhana waa nin inta badan muqaadaraadku ay dilowdeen, mana aha nin matali kara dadka SSC, oo xitaa beesha caalamku kama yeelayso haddii uu isku dayo inuu ka dhaadhiciyo in indha indha uu dadka matalayo, maadaama uusan u muuqan mas-uul siyaasad ahaan dhisan ama dadka si toosa u matali kara. Waxayna tani noqonaysaa dharbaaxo kale oo ku dhacday maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, iyo sidoo kale fariin toos oo caddaynaysa in aysan dhinacyadu diyaar u ahayn in ay sii wada shaqeeyaan. Ninkan lagu magacaabo Ina Koore wax badan ayaa loo arkayay inuu yahay nin roonaan kara, balse tillaabooyinka uu qaado inta badan waa kuwo muujinaya doqonnimo xad dhaaf ah iyo in dadkiisa loo adeegsado. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo hadda uu ku lamaan yahay waxay ka mid ahaayeen jabahaddii SNM, sida ay sheegeen dadkii la soo shaqaynayay oo ilaa iyo hadda muuqaaladooda la hayo. Labaduba waxay ahaayeen inta badan ragga cunnada iyo sidoo kale kebista u qaada ciidamada SNM ee diriraya. Mid ka mid ah haweenka taageerta xisbiga Kulmiye ayaana sheegtay in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay canjeerada iyo cunooyinka kale ee la dubo u qaadi jireen ciidamada Somaliland, waa ciidamada SNM ee la dirirayay dowladdii Soomaaliya. Haddii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ka dagaalameen in ay Soomaaliya dadkooda ay laysay, weliba iyagoon la leynayn ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya marka hore kasoo horjeesteen oo jabhad ahaan uga hor yimaadeen, ilaa iyo haddana aysan ogolayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan, maxay tahay sababta iyagoo beel ah uu Ina Kaahin beeshiisa u hoosgeynaya beel kale, iyadoo la leynayo beeshiisana uu weli ugu sacabtumayo? Taas waxay muujinaysaa doqonnimada xaddaafka ah ee Ina Kaahin, Ina Cabaashe iyo Indho Indho. Xubnahan dhammaantood ina ah oo aan lahayn magacyo lagu garto waa kuwo ku fashilmay in dadkooda ay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Ina Cabaashana isagoo arka dhibaatada ku dhacaysa Laascaanood ayuu weli daba socdaa nidaam ka fashilmay ee Muuse Biixi Cabdi oo xitaa beesha Isaaq kala geeyey, islamarkaana beesha Isaaq ay si weyn u kala irdhowday. Waxayna tani muujinaysaa fashilka guud ee ka jira gudaha Somaliland. Ina Koore in hadda uu qayliyana waxay nabar kale ku tahay Muuse Biixi oo markii horeba jahwareersanaa. Warqadan ayaana loo arkaa lana rumaysan yahay in Muuse Biixi xaaladda ay kusii xumaysay. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha hoose, dhaqdhaqaaqa deegaanka, jabka Muuse Biixi waa dhibaatada soo gaartay iyo sidoo kale guusha shacabka SSC.